Annaga Nabi Maxamed ka hor oo qaatimo ambiyaha calayhi salaatu wasalaam inna loo soo diray Muuse iyo walaalkii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida raadkeeda iyo taariikhdeeda iyo siday ahayd iyo nasabadeeda iyo inay ahayd dad ismaqla, waxna maqla, iimaan leh, diin leh, muxuu ahaaye, waxaa laga ogaadaa siday risaalada u qaateen markuu soo baxay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu rabbi, oy deganayd magaalada la yidhaahdo Saylac, oo hadda qiblataynka masaajidka ah oo ka kacay, baddu ka kacday, laga helay 2000, oo lalahaa 6 bilood bay kaga horreeyeen Maka diinta Islaamka. Inay ahayn dad iimaan leh, ismaqal leh, wax qaata, halkaasay ka muuqataa. Waxaa la moodaa maanta in wixii oo dhan ka burbureen oo ay sii socoto. YouTube-kana loo soo geliyey taariikho tiro badan oo kala gedisan oo tiro badan oo gaaladu ay leeyihiin 5000 oo sano Ciise horti, muxuu ahaaye, 10,000 qaar dhahaayo, 3000 ay leeyihiin oo la wareeriyey. Soomaaliya inay jirtay Islaamka ka hor waa xaqiiq. Maxaa yeelay markii uu ergadii Islaamku ay timid meesha la yidhaahdo ay soo gashay Afriiq oo Axmedi Nakaash ay u imaanayeen, Jacfar bin Abidaalib iyo xertii oo watay, Ilaahay ha ka raalli noqdee, oo yimaadeen Soomaaliya, dadkii qaatay diintay ahayd duuduub u laqay. Dadkuwan dad hantarisoo dagaalamay ahaayeen, oo marka Abraham uu ku duulaya xaramka oo sanadkii caami fiil, Soomaaliya waxaa xakuma Tubac oo Qur'aanku uu ku sheegay nin weliya, wuxuuna ahaa Soomaali Tubac. Xaaskiisana waxaa la odhan jiray Tayatara. Taytara la yidhaha. Taytaradu waxaa weeye tayo tara. Tayo waa la garanayaa, wixii taya leh iyo waxaan tayo lahayn waa labo. Waxaa Tayatara la odhan jiray xaaskiisana. Wiilkiisa waxaa dilay Yuhuuddii dukaamada ku lahayd Saylac, asagoo ardulbershiya u safray. Tubac wuxuu ku riyooday in masiiba ka dhacday gadaashiisa. Wuu soo laabtay, bartii ka soo kala wareegay, wiilkii oo la aasuu yimid. Wuxuu yidhi: "Ilaahay dartiisaa noo cafiyey, wax laysku qabsanaan lama arko." Suudaan waxay qorteen Luqmaanu Xakiim oo weli Ilaahay ahaa, nin xikmad badan ahaa, Qur-aanku sheegay, iyo Dulqarnayn inuu ayaga ahaa. Ambiyadiina Carabtii baa qaybsatay. Wuxuu ku leeyahay reebelo waa reebelo waa reebelo waa reebelo waa ree, baasaboorray wada siiyeen. Anyway, Soomaaliya sida Ilaahayba uu leeyahay, qoon kasta oo jiray waxaan u diray nabi. Annaga Nabi Maxamed ka hor oo qaatimo ambiyaha calayhi salaatu wasalaam, waxaan qabaa inna loo soo diray Muuse iyo walaalkii. Ma dhahayo waxaan ahayn faraaciin, mana dhahayo waxaan ahayn muxuu ahaaye reer Binu Israa'iil, ma dhahayo. Laakiin dadkii dadkaas loo soo diray inaan nahay waxaa caddaynaya raadka ka haray Muuse markii uu ninka dilay calayhi salaam. Nabi Muuse ninka markuu feerka ku dhuftay ninkii reer Qidbi cadaabay, ninkii reer Qidbi ninkuu cadaabayay oo reer Binu Israa'iilka ahaa, markuu feerka ku dhuftay ee ninkii dhintay la aqoon waaye waxaa dilay. Muuse waa lala hadlay markii dambe oo galabtii dambe oo sidii kii loo cadaabayo intuu arkay uu yidhi: "War iska dhici ninka doqon yahow," oo yidhi: "Muusow, shalaad mid dishee, maantana inaad dishay miyaa rabtaa?" Markaasuu yaabay, dee meeluu joogana male oo ninka waa la goobaya, kiyaa cararoo sheegaya. Muuse waa lala hadlo, waxaa leeyahy: "Muuse, taw dheh, raadka raac." Raadka uu raacaya waxaa weeye markii meel laga guuro tiir baa inta la qabto. Hadda reer Soomaalida waxaa caado ah tiir in loo jiido markii awrtu ka leexanayso jidkii ay haysay oo cidda la furayo.
Meeshay u leexatay tiir baa la jiidaa si xoolihii dambe ee socday oo arigii iyo geelii iyo lo'dii iyo fardihii iyo wixii ku daba socday say u soo leexdaan meeshaa inaad ka leexatay oo ogaadaan. Waana arrin xigmad ah oo taariikha oo hartay. Nabi Muuse ku bilaabatay. Muuse waxaa u jiida malag ilaa ceelkii Madyan ayaa loo jiiday. 8 beri miyaa la yidhaahdaa? Ma maalintuu orday maalinteedii kalaa adiga 8 beriyaa la yidhaahdaa ayuu socday oo ordaayo, oodaas ku socday, tiirkaas loo jiidaayo oo ku socday. Annagay nagu hartay calaamadii, waana xigmad waxgasha oo de waa isgaadhsiin. Telefoon iyo midna ma aynaan lahayn oo lama lahayn, reebaadiyana ma haystaan. Markay guuraan maanta waxaaba laga yaabaa in telefoonna jiraan oo berrinkii halkaas ahayn degnaa xagga u soo leexi la yidhaahdo. Laakiin anigu waxaan soo gaaray iyadoo markii reerku guuro oo geedi dheer la gelaayo loo jiido awrta meel muxuaha ilmaha iyo kusoo leexdaan dadka xoolaha wada. Waana arrin xigmad ah oo aad u fiican waaye. Waxa waaye waxaa arkaysaa wixii nabiga loo sameeyey inay wax waxgala ahaayeen calayhi salaam, oo wax waxgala ahaayeen oo isaga isgaarsiin meeshuu rabay geynaya. Welina annagayna nagu hartay. Oromo kuma harin, Amxaaro kuma harin, cid kale ma taqaano. Annagu waa dhaqan aan naqaan weeye. Marka Soomaalidu dad fiican oo wax maqla oo iimaan leh bay ahayd. Hadda shalay nin baa la dilay, waa suldaan baa la yidhi. Suldaankii ninka dadka laga xishooday ahaayeen, waayo ay Maraykanka u dileen nimankan maansooniyadda ahoo Maraykanka. Dadkan Maraykan waa dulman yihiin. Maraykan ayagaa dulman, dadka Maraykanka ah waa dulman yihiin. Iyagoo dulman bay wax dulmayaan. Maxaa yeelay waxaa xukuma Maraykan Netanyahu iyo gruubkiisa. Waa maansooniya, niman diinlaawayaala oo Ruushka u badnaan jiray laga soo cayriyey 1700 iyo intaa bilowday, Jarmal ka bilowday. Jarmala laga bilaabay markii ugu horraysay, Naasiga ka hor ayaa la bilaabay. Dad baa isku leexday, nin baa ikhtiraaqay diin la'aan, kaniiska, lesbikada, dadka xun oo dhan ayay lacag siiyaan. Waa inta bangi joogto oo lacagaha haya oo dhan iyo waxaas weeye maansooniyaddu. Iyo kuwa xukuumada qabta ma dhaqaaqi karaan, sidaa laga wada hayaa. Weliba Westernka ninkan Putin, khayr Allaha siiyo, Butiinaa baaba'shay, wuu baaba'shay. Asaguna waa ogyahay wuxuu la diraa inay maansooniyo yihiin. Ruush iyo maansooniya Ruushaa soo harayaa layidhi. Meeshay u badnaayeen Ruushkay ahayd. Bangigay haysteen, Gazprom bay haysteen, lacagtay haysteen, shidaalkay haysteen. Sirdoon buu ahaa dalka markuu yimid uu ku bilaabay. Hadda wuxuu taagan yahay Yuhuuddu maba isu imaan kartaba. Yuhuudda joogtaad Ruush meel ma ku kulmi karaan, hal meel ma isugu imaan kartaan. Maansooniyaddaas ayaa dishay ninkan. Ninkan marka muxuu ahaa? Ma waxaa lagu tuhmayey qoladan la yidhaahdo Daacish, mise waxaa lagu tuhmayey Shabaab? Ayagu dadkaas ayagu taageeraan, ayagaa taageera. Hadday taageeraan iyagaana dila, ayagaa gantaalo ku rida, ayagaana abuuray, ayagaana taageera, ayagaana dharka adduunka ku qalqaliya. Annagaan rafaadsan, waxaana laka raba garan mayn oo Faysal Waraaba qaar goostay, qaarna Deni goostay, qaarna Axmed Madooba goostay, qaarna Shabaab goostay. Dadkan kala googo'an oo inkaarta ku dhacday oo isu gudbi waayey. Waxaa loo dilay suldaanka Warsangeli. Aniga belief kama hayo, but waxaan leeyahay ninkan magaaladan oo buuh ay dhahayeen 3 beri, 4 beri diyaaraddu waa saarneed baa leeyahay. There is something iyaga kaa yaqaana. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ururada ay la dirirsan yihiin oo iyagu abuurteen oo iyaga u shaqeeya mid qaar ka mid ah. Suldaanka waa ognahay, laakiin ama Daacishow lug ku lahaa ama Shabaabow lug ku lahaa. Gantaal ma astaahilo hadduusan intaas midna ahayn, mana ku dhufanayaan. Labadaasuu mid ahaa. Marka baaritaan bay rabtaa. Soomaaliya waa dad soo jireen ah, waa dad taariikh leh, waa dad muxuu ahaaye aan marna cawaan noqon. Waxaana ku caddayn karaa Soomaalidan maanta la isu keeni laayahay ayadoo walaal ah, diin ibtidaa ah oo hadda timid iyo nabi hadda soo baxay Horay inay ka sadaqaan ma yeeli lahaayeen haddaanse raad hore ku joogin. Raad horey ku joogeen, diin horay lahaayeen. Waxay ahaayeen, muxuu ahaaye, waxay ahaayeen Nasaaro. Kutubkii Injiil bay haysteen, Tawreed bay ka warqabeen. Iyagoo taa haysta, waxaas ka warqabay timid Furqaan timid. Markay timidna ergadii bay sadaqeen. Iban doo way diriirsaneen Itoobiyada dhexdeeda, dadku way sinjiyad bay isu laynayeen, waa la kala joogoo la kala fadhiyey. Dagaalka waxaa la joogaa Badda Cas, faafkan badweynta Hindiyana waa kabacdi diinta kabacdi waay ayaa lagu soo faafay badweynta Hindiya oo Soomaalida ku soo faaftay. Sababta ay u soo faaftana waa dagaal dhexda ilaa Harar baanu lahayn iyo Dir Dhaba iyo waana laga qaaday ayaanu lahayn. Sidaasaan u soo faafnay ilaa xadka Kenya ku tagnay. Marka dadkaasaan ahayn, dad waxaan ahayn oo ka warqaba diin nabigiina loo soo dirana inuu Haaruun ahaa iyo inuu Muuse iyo Haaruun walaalo isla socday ahaayeen. Carabkooda ah Muuse uu kordhinaya calayhi salaam, labadaba waa iskordhinayeen. Marka annagu waxaanu nahay nabi baana loo soo diray, diin baanu lahayn. Annagoo diin lahana diinta Islaamka noo timi. Islaamka Soomaaliya ma bilaaban, daraadna ma bilaaban, waxbaana la wareeri maaya. Qidbiinna ma ahin, ma nihin qidbiyiin. Haddaanu nahay qidbi, waxaanu noqon lahayn Coptic baan ku hari lahay, midda hadda Etoobiya haystaan iyo midda kale oo ka jirta Masar baanu ku hari lahay. Faraaciintana relation baan ahayn, nama ahayn annaga. Dad waxaan arkaya ku waalanaya Soomaalida faraacinta ahayd. Faraacintu waxay xiriir la lahay markii dambe oo la haligay Fircoon, dadkii ka haray faraacinta waxay u galeen Greek, khidbiyiin bay noqdeen. Marka annaga Greek weligana waa dirirsaneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.